Waxaanu ka hadlaynaa guud ahaan bahda warbaahinta ee ka howlgasha magaalada Hargeysa, weriye Axmed Maxamuud Dool oo muddo 10 casho ay maanta ku buuxdo ku xidhan magaalada Hargeysa, kaasi oo loo haysto, sida uu sheegay garyaqaankiisu, kiis war qoraala oo uu baahiyey, warkaasi oo uu ka soo xigtay qof kale oo qoray. Waxaanu xukuumadda Somaliland, bahda garsoorka iyo bahda xeer ilaalintaba ugu baaqaynaa in weriyahaasi xorriyaddiisa loo soo celiyo, maadaama waxa loo haysto aanu isagu qorin, balse ay tahay xigasho leh source-igii iyo ciddii mas-uuliyaddaasi iska lahayd. Sidoo kalena xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Ciro oo muddo kooban ku xidhay warbaahin tiro badan, waxaanu ugu baaqaynaa in weriye la xidho oo layska soo daaya aanay qaranka wax weyn u tarayn, balse ay ku noqonayso sumcad dilis iyo xorriyatu qowlkii oo la takoorayo ama wax loo dhimayo. Waxaan ugu baaqaynaa in weriyaasha la xidho ama la dacweeyo iyagoo dabadda jooga, balse aan la iska haysan 10 casho ama 30 casho iyadoo marba loo goosanayo xabsi ku hayn, islamarkaana aan lasoo dhammaystiraynin eedihii loo haystay. Bahda cadaaladda iyo garsoorkan waxaan ugu baaqaynaa in weriyahaasi xorriyaddiisa u soo celiyaan. Guud ahaan weriyaasha kale ee la doondoonaya, kuwa xidhanbana waxaan leenahay faraha ka qaada.
Maanta halkan waxaa isugu yimid qaybo kala duwan oo ka mid ah warbaahinta magaalada Hargeysa. Ujeedkayguna waxa weeye, sidaa walaalkay Cabdikariin oo iga horreeyey uu sheegay, sidii aanu dowladda ugu baaqi lahayn in xabsiga laga sii daayo wariye Axmed Maxamuud Dool oo muddo 10 cishaha ku xidhan magaalada Hargeysa. Runtii, sida ay sheegayso warbixinta ay soo saareen hay-adda xuquuqul insaanka qaranka Somaliland, 15 weriye ayaa la xidhay 6dii bilood ee ugu horreeyey sanadkanba intii ay joogtay xukuumadda Madaxweyne Ciro, oo aanu ku jirin weriyaha hadda xabsiga ku jira. Taasi waxay muujinaysaa korukaca amaba maaragtay heerka ay joogto maaragtay xadhigga loo geysanayo weriyaasha iyo bahda warbaahinta madaxa bannaan. Arrintaasi oo runtii aan u aragno inay tahay walaac hor leh oo ku aadan xuquuqda aadamaha. Waxaanu soo jeedinaynaa xukuumadda Somaliland, bahda garsoorka, booliiska iyo hay-adaha kala duwan ee amnigaba in weriyaasha aanay u adeegsanin ciqaabta xadhigga, isla markaana weriyaha si xidhan ee Axmed xorriyaddiisa deg deg loogu soo celiyo, amaba garsoorka ama bahda cadaaladda ama maxkamadda si deg dega loo soo taago si eedaha si loo soo jeedinayo loogu qaado, waayo muddadiisa oo dheeraata waxay keenaysaa un ciqaab aan xukun lahayn inay ku dhacdo weriyahaasi. Markaa aad iyo aad baan uga tiiraayansana ugana xunnahay xadhigga weriyaha loo geystay. Waxaanan soo jeedinaynaa in haddii wax dembiya weriyahaasi lagu hayo maxkamadda sida ugu dhaqsaha badanle loo hor keeno, haddii kalena xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo.
Waxaanu maanta halkan u joognaa dhammaanba warbaahinta kala duwan inaannu ka hadalno xadhigga suxufi Axmed Dool oo maanta ay ugu buuxdo muddo 10 cisho ah oo ku xidhan yahay xarunta dembi baadhista. Axmed waxaa lagu xidhay qoraal uu soo xigtay ayaa lagu xidhay. Marka hore waxaan ka xunnahay xadhiggiisa, waxaanan xukuumadda ugu baaqaynaa inay xorriyaddiisa si deg dega loogu soo celiyo. Xadhigguna xal maaha. Axmed Dool wuxuu noqonayaa suxufigii 20aad sida ay diiwaan gelisay ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA. Shalay bay ahayd markii Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland uu warbixin soo saaray, kaasi oo walaac xooggan kaga muujinaya xadhigga tirada beelay ee hadda wariyaasha kala duwan ee saxaafadda Somaliland ee xukuumaddu kula kacayso. Xukuumaddu way ku celcelisay inay saxaafadda saaxiib la tahay, inaanay weriyo dambe la xidhaynin, balse haddana waxaad aad mooddaa inaanay dowladdu wada soconoo halkana raaligelin laga bixinayo, halkanna xadhigga suxufiyiinta la xidhxidhayo. Waxaanu leenahay xukuumadda, xadhiggu xal maaha. Warbaahintuna waa kuwii shalay idin soo saaray ee idin garab taagnaa, idiguna ballantaad qaadeen. Waxaanu filaynaa, idin rajaynayna inaad aad ka soo baxdaan. Xadhigguna xal maaha. Waxaanu ku celcelinaynaa inuu Axmed Dool xorriyaddiisa helo oo uu dibadda u soo baxo.
Axmed Dool waa shaqsigii ugu dambeeyey ee 20 saxafi oo la xidhay intii ay jirtay xukuumadda cusub ee Madaxweyne Cirro ee 7da bilood jirta, waana tiradii ugu badneed ee la xidho sanad gudihii intii ay jireen xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland. Waxaa runtii dee nasiib darro u aragnaa Madaxweyne Cirro xilligii uu ololaha ku jiray waxa uu ballan qaaday inaanu saxaafadda xidhayn. Sidoo kale kulan uu madaxtooyada kula yeeshay warbaahinta Somaliland waxa uu sheegay oo xukuumaddiisa ka codsaday inaan saxafiyiinta la xidhin ee lala shaqeeyo. Waxaa kaloo jira raaligelin uu bixiyey wasiirka madaxtooyada Somaliland oo uu ku sheegay inaan saxafi damba la xidhaynin. Waxaasoo dhan marka la isu geeyo, waxaanu warwar ka qabnaa xaggee wax laga xidhaya, yaa wax xidhaya haddii xukuumaddii iyo madaxtooyadiiba ay leeyihiin saxafi lama xidhayo? Yaa wax xidhaya? Waa su-aalaha isweydiinta mudan.
Waa qodobka labaad ee saxafiga waa la xidhan karaa. Saxafigu maaha, waa qof muwaadina, waa la xidhan karaa, laakiin sifaha loo xidhayo. Iminka tusaalahaan Axmed Dool waxaa lagu xidhay qoraal uu ka soo xigtay qof kale oo dee muwaadina oo la garanayo. Waxyaabaha la yaab kale bay ka mid tahay. Waxa isweydiin mudan, dee saxaafaddu waa xuquuqda waxyaabaha xorriyatul qowlkeenna laga dheehan karo. Saas daraaddeed waxaanu ku baaqaynaa runtii oo xukuumadda ugu baaqaynaa, ugu nasteexaynaynaa weliba in ay ka dayso xadhigga saxafiyiinta. Sumcad xumana waxay ku tahay qarannimadeenna, guud ahaanna waddankeenna sumcad xumay u tahay. Saxafigu haddii uu dembi galo waa in maxkamad lagu soo ogaa, haddaanu faldembiyeed gacanta kula jirin maxkamad lagu soo ogaa. Saas daraaddeed haddii dembi lagu helo dembigiisa waa in lagu qaadaa oo markaa la xidhaa. Laakiin saxafi aan faldembiyeed gacanta kula jirin in layska xidho kadibna intaas oo goor rumaan loo diro oo waxyaabaha nasiib darrada keenaya. Marka waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland in Axmed Dool ay xorriyaddiisii u soo celiso. Hadday dembi ku haysana dee maxkamad inta laga daayo rumaanka soo noqnoqday, maxkamaddu waxay ku caddaynaysaa ku caddayso oo booliska iyo xeeraanta ku soo caddeeyaan.
Kulan warbaahineedkeegani waxa uu daaran yahay xadhigga weriye Axmed Dool oo maalintii 10aad ku xidhan magaalada Hargeysa. Waxaanu aad iyo aad walaac uga muujinaynaa xadhigga warbaahinta lala beegsanaya ee tirada badan leh. Waxaanan ugu baaqaynaa laamihii ciidankee ku shaqada lahaa in weriye Axmed Dool deg deg loogu soo celiyo xorriyaddiisii. Axmed Dool waxaa la sheegay in lagu haysto xigasho war qoraal ah oo caddaynteedii iyo sourceskeediiba la hayo haddii loo baahdo. Maadaama oo Axmed Dool aanu isagu war qorin, waxaan ugu baaqaynaa laamihii ku shaqada lahaa Axmed Dool in loo soo celiyo xorriyaddiisii. Laakiin waxaan isweydiinaynaa oo isweydiin mudan, xukuumadda Somaliland shalay waxay ku ololeynaysaa waqtigii doorashada inay ilaalin doonto madax bannaanida saxaafadda iyo xorriyatul qowlka. Maanta maxaa isbedelay? Waa su-aal looga fadhiyo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Doctor Cabdiraxmaan Ciro.
Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa in Axmed Dool iyo sidoo kale warbaahinta kale ee muddooyinka ugu dambeeyey la xidhayeyba ay xadhigooda dib uga joogsato, maadaama waa la ogyahay in xadhigga saxaafadda oo soo noqnoqdaa aanu inuu suuradilo dowladnimadeenna mooye aanu wanaag u keenahayn dowladnimada. Waxaan sidoo kale ku baaqaynaa oo adkeenaynaa in weliya Axmed Dool uu xurriyaddiisa helo. Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisuba markay ololeynayeen warbaahinta Somaliland door weyn bay ka qaadatay in ay talada dalka yimaadaan. Waxay filayeen in xukuumaddu ay uga xadhig yaraan doonto xukuumadihii hore ee Somaliland soo maray. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa in weliya Dool cadaalad helo, oo haddii dee in qof inta layska soo qabto haddana layska sii daayaa dowladnimadeenna dhaawac weyn bay u geysanaysaa. Dool haddii dowladnimadu dee qofku dembi u geli karaa haddii ay jirto wax dee laga tabanayo ama dembi cadow galay, maxkamadda Somaliland ayay ahayd inuu cadaalad ka helo oo uu hor yimaado. In marba marka ka dambaysa qofka loo sii diro rumaan waxay sii dheeraynaysaa uun helitaankii cadaaladda, waxaanay sii muujinaysaa in qofkaasi uu xidhan yahay, iska xidhan yahay.
Mudane Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, shalay markii aad adig iyo xukuumaddaadu mucaaradka la ahaa, xukuumaddaada hadda joogta iyo adiguba foolxumaayay idinla ahayd xadhigga sifaha sharci darrada ah ee lagula kaco saxaafadda iyo sida oo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Maantase waxaanu filaynay mar haddii aad mindidii daabkeedii idinku haysaan ama adigu taladii dalka hayso in sidii shalay foolxumada idinla ahayd ay maantana foolxumo idinla noqoto, balse maan filayn saxaafaddu iyo qaybaha kala duwan ee shacabka reer Somaliland may filayn in ka daroo dibi dhal ay bahashii noqoto. Axmed Dool waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda iyo qaybaheeda kala duwanba in sida ugu dhaqsiyaha badan uu xorriyaddiisii u helo. Sidoo kalena waxyaabaha la yaabkaa waxa weeye qofkii dee rumaan xabsi ku hayntan qofkii dee waxay ku keenaysaa in kiiskiisii aan toos loo gudagelaynin ay xabsi ku hayn un ku noqonaysa. Taasina waa tacaddi qayb ka mida tacadiyada xabsiga ay qofku uu kala kulmo. Xukuumadda iyo qaybaha kala duwan, madaxweyne, ballanqaadyadaadii ahaa in saxaafadda lala shaqeeyo iyo sidoo kale xadhigga saxaafadda inaad ka soo horjeedo, fulinteedii ayay saxaafaddu kaaga fadhidaa.
Waxaanu ka midaysannahay weedhaha halkan laga jeediyey ee ah inaannu ka xunnahay, cambaaraynayno, xukuumaddana aanu ugu baaqayno inay xorriyaddiisii xaqa uu lahaa ay dib ugu soo celiso weriye Axmed Dool oo maalmo tobaneeyo cisho ah waxa weeyaan ku xidhan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Axmed Dool waxaa dabcan xarunta CID da ee Hargeysa oo habeenkii 10aad caawa uu ku xidhan yahay uu tegey, iyadoo oo looga yeedhay oo laamaha ammaanku ay u yeedheen una sheegeen inay weydiin doonaan waxa weeyaan su'aalo ku saabsan arrimo loo haysto. Axmed haddii uu isku og yahay dembi, Waxa weeyaan dee wuu ka baxsan lahaayee muu tageen waxa weeyaan goobihii cadaaladda iyo waxa weeyaan lagu qaadayey kiisaska kala duwan. Qof dembi ku jiraana waxa weeyaan suurtagal maaha inuu cagihiisa ku doonto oo ku tago dembi uu isku og yahay in lagu helayo. Taasi darteed waxaanu leenahay waxa weeyaan Axmed cadaalad ha helo. Laba jeeroo maxkamadda la geeyey waxa weeyaan waxaa loo jaray rumaan iyo xabsi kusi ahayn. Taasina waa mid waxa weeyaan aan habboonayn, muwaadinkana u fiicnayn, waxa weeyaan guud ahaan shuruucda dalkana aabay habboon tahay in laga saaro waxa la yidhahdo rumaanka iyo xabsi kusi ahaynta qofka aan waxa weeyaan cadaaladda ay si dhaqsaa loo hor keeno. Qofku isagoo dibadda jooga waxa weeyaan maxkamaddu ay ku soo oogto waxa weeyaan dembiyada loo haysto. Intaa marka aan ka baxo, xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waktigii madaxweynuhu waxa weeyaan ololaha uu ku jiray marka laga yimaado intii xilka wahayeyba, tiraba saddex jeer, laba jeer buu waxa weeyaan madaxweynuhu afkiisa kaga hadlay arrinta ku saabsan xadhigga iyo saxaafadda. Waxaanu u arkaynay, shacabka Somaliland u arkayeen waxa weeyaan madaxweyne bisil oo diblomaasiya oo runtii dareemi kara waxaanay dareemi karin madaxweynayaashii waxa weeyaan talada uga horreeyey ama xilalka uu kala wareegay, oo ah waxa weeyaan suurad xumaynta dowladnimo ee ku saabsan xadhigga iyo caburinta iyo waxa weeyaan xorriyatu hadalka waxa la yidhaahdo ayaanu ka filaynay inuu aragti dheer ka haysto madaxweynuhu. Sidaas darteedna ay yaraato xadhigga waxa weeyaan saxaafadda iyo guud ahaanba shacabka Somaliland. Haatanse waxay u eg tahay oo aan u soo qaadanayaa tudciyadii Hadraawi ee ahaa waxa weeyaan ka daryay siceenii dibi baabuu dhali jiray doorarkii horeetee, da'dan waxaan ka baqayaa inuu dabakaruub iyo dabargooye foosho. Xukuumaddu waxaa la yaabaa waxa weeyaan in 21 saxafi ama 20 saxafi Axmed Dool uu ku yahay waxa weeyaan muddada kooban ee 7da bilooda, oo u dhiganta wax u dhigan 3dii sano ama 2dii sano ee lasoo dhaafay ee xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, weli waxaanu u taagannahay oo aan adiga kula hadlaynaa, xukuumaddii tan ka horreysay waxa weeyaan waanu iska daynay ka hadalka waxa weeyaan xadhigga weriyaha la xidho, laakiin weli waxaanu u hadlaynaa aanu u taagannahay waxa weeyaan waxaan rajo ka qabnaa in waxa weeyaan ay xukuumadda wax dhegaysanaysaa maanta waxa weeyaan talada dalka ay hayso ayaanu weli rajo ka qabnaa. Madaxweynaha waanu uga mahadnaqaynaa waxa weeyaan waxa uu qaaday tallaabooyin intii dalka uu joogay dalka dibaddiisa iyo waddamada dimuqraadiyadda waxa weeyaan ku hogaaminaya xorriyatu hadalka dunida uu kula kulmayo, haatana kuwo kale ayaa u ballansan. Waxaanu se Cabdiraxmaan Ciro xusuusinaynaa madaxweynaha qaranka inay hor taallo oo su-aal hor taallo ay tahay 20ka weriye ee intii xukuumaddiisu ay joogtay xabsiga loo taxaabay waa mid saaran miis kasta oo waxa weeyaan caalamiya oo uu fadhiisto. Arrinta ka soo baxaysa waxa weeyaan sawirada ka soo baxayey Axmed Dool waxaa la yaaba oo aanaan garanayn sida ilaamaha ammaanka uga suurto gashay. Waxa weeyaan qof maxbuusa oo xaq iyo xuquuq leh waxa weeyaan dastuurka uu siiyey, sharaftiisa iyo caqdigiisaba la ilaaliyo ay tahay, ina weriye oo laba diblaysan waxa weeyaan maalin walba loo soo lugaysiiyo ama la dhex mariyo waxa weeyaan magaalada oo waxa weeyaan la geeyo laamaha garsoorka. Waa arrin suurad xumaynaysa runtii, waxa weeyaan suurtagalnimadana ka saaraysa muwaadin loo yeedhay oo si waxa weeyaan caadiya loogu yeedhay oo laamihii u yeedhay u tegey. Waa mid aanay berri toole dhici doonin haddii maalin walba weriye laba diblaysan suuqa la mariyo oo waxa weeyaan dabadeetana sawirra laga qaado oo baraha bulshada waxa weeyaan lagu baahiyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay xorriyata qowlka waxa weeyaan ay ilaaliso oo dabcan waxa weeyaan ay u muuqdaan wixii shalay u muuqday markii ay bannaanka joogtay. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay waxa weeyaan ilaaliso samcadda waxa weeyaan guud ee qaranka ee naga dhexaysa. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay si dhaqsaa u soo deyso weriye Axmed Dool iyo muwaadiniinta kale ee waxa weeyaan xidhan.
Xukuumadda waxaan leeyahay un inaad saamajiidiya sanqartirasho kala daa. Xukuumaday dee idinkaa hore waxa weeyaan ugu ololeeyey inaydaan saxaafadda si sharci darraa u xidhi doonin, inay ilaalin doontaan waxa weeyaan xorriyadda hadalka, inay ilaalin doontaan waxa weeyaan madax bannaanida saxaafadda. In maanta qoraal uu qof kale qoray loo xidho waxa weeyaan weriye Axmed Dolla waa nasiib darro. Mid kaluun baan anigu sii raacinaya, waxaan leeyahay waxaan cambaaraynayaa oo kale marka xadhigga laga yimaado sidii foosha xumayd ee waxa weeyaan Axmed Dool sidii qof waxa weeyaan dil geystay ama waxa weeyaan kiis adag galay in waxa weeyaan inta la waxa weeyaan katiinad waxa weeyaan lagu xidhay in shaaracyada suuqa la mariyona foolxumaan u aragnaa, sumcad dil baan u aragnaa.
Waxaanu si adag u cambaaraynaynaa xadhigga saaxiibkii Axmed Dool oo muddo 10 cishaa ku xidhan magaalada Hargeysa. Xadhigga saxaafadda ee soo laalaabtay intii xukuumaddan cusub ee madaxweyne Cira timi, oo waxaan laga filayn xukuumaddan iyo qaabkii ay ku timi marka la eego iyo hadalladii faraha badnaa ee hore ay Miidiyaha u marin jireen iyo qaababkii ay u hadli jireen iyo sida marka qof la xidho ay dhammaantood miidiyaha u iman jireen ay uga hadli jireen xorriyatul qowlka, oo waxaan laga filayn. Waxaanu leenahay xukuumaddu sidan waxa ka bedesho xadhigga saxaafaddu, waa wax xukuumadda iyada cadaadisuun ku sii noqonaya.
Kala duwan ee halkani ku sugan waxay si weyn u cambaaraynayaan xadhigga aan loo meeldayin ee isdaba joogga ee muddada kooban ee xukuumadda talada dalka haysa ay ku marayso inay xidhay in ka badan 20 wariye. Waxaanu arkaynaa xorriyaddii hadalka iyo xuquuqlisaankii oo lagu tuntay, in wariye xidhan oo si sharciya amaba waaran loo keenay haddana suuqyada Hargeysa la wareejiyo. Waxaanu arkaynaa in lagu xadgudbay xuquuqda wariyaasha iyo xuquuqda maxaabiista ay leeyihiin. Xukuumadda talada dalka haysa waxaanu uga digaynaa in wixii ay shalay warbaahinta iyo dadkaba ay u sheegteen inay ka dhabayso, in la ilaaliyo xorriyadda hadalka. Wariyayaashu ma joojin doonaan, afkooduna ma xidhmi doono inta xuquuqdooda hadalka lagu xadgudbayo. Waa halka xukuumadda Somaliland ay markii hore ka soo fuushay in ay ku ololeyso inay ilaaliso xuquuqda wariyaasha, inaan wariye si fudud loo xidhi doonin. Qodobka labaad ee aan xoojinaya waxa weeye in wariyihii oo waaran loo keenay oo lasoo xidhay haddana oo xukun ku dhacay, sida hore u dhacday, in eheladooda amaba dadka ay ka soo jeedaan laga saxeexo in ay raaligelin bixiyaan. Waxaanu ka digaynaa wariye kasta iyo qof kasta oo si sharciya lagu xidho in aanu aqbalin waxaan sharci ahayn.